Mas-uuliyiinta dowladda hoose ee magaalada Hargeysa ayaa kulankii toddobaadla ah ee ay ku yeesheen howlka dowladda hoose ee magaalada Hargeysa waxa ay kaga hadleen u diyaargarowga iyo sidii ay bulshada caasimadda ku dhaqan uga qayb qaadan lahaayeen diiwaangelinta oo ka bilaabmaysa. Markii shirkaasi uu dhammaaday ayaa waxaa warbaahinta la hadlay maayarka caasimadda Hargeysa Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Solteeko. Kulankaasi oo ay goobjoog ka ahaayeen maayarka caasimadda Hargeysa uu wehelinayo xogayaha fulinta dowladda hoose iyo mas-uuliyiinta dowladda hoose ayaa markii uu dhammaaday waxaa warbaahinta la hadlay maayarka caasimadda Hargeysa Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Solteeko, waxaanu yidhi:
Wasalam calaa sayidina Maxamed. Shirkii sabtida ee caadiga ahaa ee la isugu yimid maamulka heer caasimadeed, maadaama ay diiwaangelintii bilaabmayso, in dhammaan guddoomiyeyaasha iyo mas-uuliyiinta dowladda hoose ka shaqeeyaan siday diiwaangelintaas si fiican ugu hirgeli lahayd, shacbigana si aad xildhibaankaa doonayso u doorato. Waxaanu leenahay xildhibaan isdiiwaangeli oo diiwaangelinta samee. Muddadu waa muddo kooban, waa 4 cisho, haysoo dhan dib u dhigo. Waa afartaa cisho in qof waliba isdiiwaangeliyo oo aan diiwaangeshanayn ayaa laga doonayaa. Maanta waxaa kaloo halkan aanu ku saxeexnay oo ku dhammaaday wax ka qabashadii iyo dib u habayntii 8 iskuul oo iskuullada hoose dhexa ah oo ah kuwaatarkii ugu dambeeyey sanadka, kuwaasoo laga shaqayn doono maalmaha soo socda. Notaayooyinka waxaa lala socodsiinayaa in ay iska bixiyaan cashuurta sanadlaha ee dowladda hoose ku leedahay. Marka xeerka la eego, waxaa laga dhaafay cashuurtii dowladda dhexe. Cashuurta liisanka dowladda hoose waa lagu eegyahay, waa lagu leeyahay. Cidda aan iskaga soo bixin intaa bisha Disembar ka hadhay waxay noqon doontaa in la xidho albaabka nootaayada. Dhammaan dugsiyada brifatka ah iyo madaarisku inta aan bixin waa inay iska soo bixiyaan liisankii cashuurta loogu lahaa. Dadweynaha waxaan ka codsanay inay iska bixiyaan liisamadii si wax loogu qabto. Shirkuna inoo xidhan yahay. Aad baa u mahadsantihin.
Cabdulqaadir Codi, Horn Cable TV, Hargeysa.